Waan ku dhowrayaayo weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.
Gabadhan Shamsa awlaadan ay gaalada haysato ya. Khamr, wax walba khamri bay barayaan, iyagoo yaryar bay ku bilaabaan caruurtii khamriha, doofaar ay cunsiinayaan, eydii ay shushuminaysa. Marka usoo gurmadaan leeyahay marka. Ilaahay ha idinka jasaa isiiyo. Marka waxay u baahan tahay Shamsa lawyer adag bay u baahan tahay, lawyer adag bay u baahan tahay.
Lawyer, lawyer. Gurigaas joogaan.
Ilmahaas sidaa u quruxda badan.
Gurigaasay joogaan.
Ilmahaas sidaa u quruxda badan goormaa la qaatay?
Waxaa la qaatay 2017kii la qaatay.
Ya.
2017 la qaatay.
2000.
June 18 midka yaray dhashay, kan kaletana June 18, isla maalintaasay qaateen. Midna isbitaalkay uga qaateen 4 o'clock in the morning marka waaga baryaayay.
Midna kii laba.
Midna hadday anigoo isbitaalka joogayba qaateenba. Marka waa kaas, labadaas wiilay naga haystaan. Insha Allah walaalayaalo, lawyerka naga caawiye. Walaalayaalo Soomaaliyey, dhowr maro holena waa hadlay, haddana waa kaasa, waa ii jeediin, ilmihiina waa arkaysiin gaaladu haysato oo wax proof oo cad waa kaasaa. Walaalayaalo, islaamnimo iyo walaaltinimo Soomaaliyeed, lawyerka lacagtiisa noo soo aruuriya. Wax kale ma rabno, ilmihii in laga soo wado oo guriga eedada wiilka wiilasha dhalay walaashiisa waxay haysaa gabadhii yareeday haysaa. Gabadha yar iyo wiilasha waa isla dhashteen, inay istusaan way diideen. Waxay rabaan gabadha xataa inay wadaan oo hadda gabadha aan hayno waa diidan yihiin. Marka waa kaasaa, ayaga dantooda waxa waaye ilmaha, anaga dan nagama laho. Maaragtay, qof kaloo shaqay ku leeyihiin ma jirto, carruurtaasay u baahan yihiin. Marka walaalayaalo, waxaan ku dadaalayaa maaragtay maanta caawa maaragtay meeshaas u fadhiyaa oo maaragtay kheyr Allah siiya walaalkay gurigayga igu yimid iyo walaashayda, ilmahaas in naloo soo celiyo. See lagu soo celinaa? Waa in lawyer loo helo.
Lawyer loo helo.
Ha, lawyer haddaan aanay haysanin waa dhamaatay. Maxkamada waxaan taagnaa 3 sano, 2018 iyo 2019 iyo 20 oo cudurku yimid, maxkamadda intaas taagnaa. Intii la yiri maxkamad ma jirto oo cudurku yimid wixii ka dambeeyey maahan, inta ka horreeyay dhan maxkamadaa taagnaa. Ilaah iga sarreeyo. Yaa aan mar walba waxaa dhahay maalinay ku dhiibi doonaa, maalin maalin waa ka sabri waaye. Ilmaha sirka see looga sabraa? Waa ujeediin, ilmo yar yar waay. Hadda waa laga gaari karaa, laakiin isha nala soo celinayo waa la taadi kaala miri amina la soo celina adiga ooyeysay.
Waa ujeedaan walaalayaal, SJAMA 223, SJ.
Waa u sheegayna, yes.
Yeah.
You have to tell them why. Aw, waa u sheeg adeer.
Maxaa loo sheegay? You can tell them, you can share, you want to share, you can say.
Hello, assalamu alaikum.
Yes, of course.
My name is Amran. I am the
Auntie.
The auntie of Amir and Amin. She also has one more daughter named Amira. And back in 2017, when I was younger, I we lived in another apartment, and that's when they were taking from my mom, as she was the close relative, because my sister was under the influence of drug abuse by her husband, unfortunately.
Waxay tiri walaashay daroogada ayay cunaysay oo ninkeeda oo drug dealer ah ayaa daroogada baray. Aha.
Ha, wuxuu duubayaa.
Yeah, he was under.
Ay.
Ha, sig, ha, sig, haye, haye, la hadal gabadhana ku hortay.
Halo walaaley.
Maasha Allah, ilaahayo kutuuga, rabbi raxmaan, oo Amiir iyo Amiin soo celi.
Ah, ku celi walaalle.
Ani waxaan ahay from Seattle, Shamis baa la idhaahdaa. Walaal, waad mahadsan tahay. Soomaali waxaad u taraysid mahad baan halkaa kaaga soo celinaynaa. Habeen hore waxaad joogtay, maxaa heeday, Alaska, maanta Seattle baad nala joogtaa. Mahad, waxaad tahay geesi Soomaali u soo baxay, waad naga mudan tahay. Waxaan ku leenahay noolow, mid qabyaalad garanayana ma tihid, dadka dhibaataysan ayaad maxaa heeday u adeegtaa. Waxaanu ku leenahay hero baa tahe, noolow.
Noolow, noolow, Noolow.
geesi Soomaaliyeed. Qabiilna ma taqaanid.
Waa sax.
Seattle ku soo dhawow.
Waa runteeda, waa runteeda.
Allah ku sharfo walaalle, Allah ku sharfo.
Hadhow 10 jir, 14 jir hadday gaaraan waa dhumeen oo carruurtii.
Meeqa sanay jiraan hadda?
Hadda wuxuu jiraa yarka roon 6.
Adigana dad iyo diin, dunya darajo addunya mid aakhiraba Allah ku siiyo, awlaadana iyo reerkana Allah ku xifdiyo. Waad mahadsan tahay.
Waxaan ka codsanayaa adiga iyo dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed ee reer Seattle, walaashayay, inaan walaasheen Shamse Cabdi, walaalay, aan garab istaagno. Wiilasha quruxda badan waad aragtaa, soo maaha?
Waan arkay, runtii waan qiirooday.
Runteeda.
Waad aragtay, soo maahan, wiilasha?
Mid yar baan ku odhanayaa. Mid yar baan ku odhanayaa. Waxaan ahay gabadhii maalintii Hargeysa lagugu xidhay, anigoo naagi saaqa barooranaysaan ahaa.
Laa ilaaha ila Allah.
Maalintii Hargeysa lagugu xidhay naagtii ooyeysaan ahaa.
Walaal, walaal, Hargeysa iyo dadkaygii baa jooga, dhulkaygii, dadka iyo duriyadda. Waa jeclahay duriyadda, wallahi.
Aniga Dabcasar waxaan ahay naagi saaqa, Mareexaan baa wax ii qabta, ubadka ii koriyey.
Walaal, waan jecelnahay Isaaq iyo Soomaali weyn, walaal, dhiig iyo dhacaan Ilaahay baa naga dhigay.
Dhagayso, i dhagayso. Anigoo Seattle ku silcaya oo la shisheeye i xumeeyey, dadkii ii kacay ee ubadka ila koriyey waxay ahaayeen Mareexaan.
Cash Appkeedu waa kaas, S Jamac 2213, S Jamac, Jama 2213, S Jama 2213. Kulligiin soo qora, Facebooka kuwa ka daawanaya soo qora, walaalayaal. S Jama 2213, S Jama 2213. Maama Shamso, numberka sheeg, numberkaaga ku cel.
Maanta gabadhaasi waxay taagan tahay tallahi Soomaaliyay. Waxa haysta ubadka, inamadaa quruxda badan waxa haysta dad caddaana. Waxay taagan tahay tallahi Soomaaliyay. Tiyo waan maqlay inaan qabiil loo eegay, Dabcasar baa halkaa ka sheegay. Soomaaliyay, Soomaalida siiba Seattle, walaalayaal, waxaan leeyahay innaga oo isku duuban aan dadkaas shisheeye ubadka loo geeya aan kasoo dhicinno oo loo yar u qabino oo Soomaalinimo aan isku istaagno.
Yes, kulli yes, waa sheegaynaa, drugs ay cunaan ay ninka aabaha.
Waana niga baxayaa.
Khayr Allah, khayr Allah ku siiyo.
Dabcasarow, haddaad timaadid, maxaa heeday, meelaha makhaayadaha Soomaalida, mallka Soomaaliyeed, bal beritola dhulkaa noogu kaalay oo dadkana la hadal.
Insha Allah waa idiin keenayaa, Maama Shamsaan idiin keenayaa oo mall-alka idinkuu keenayaa oo gabdhaha u keenaya.
Noogu keen oo hayay Soomaaliya.
Ayadaan idiin keenayaa.
Siiyo. Marka waxay u baahan tahay Shamsa lawyer adag bay u baahan tahay, lawyer adag bay u baahan tahay.
Lawyer, lawyer. Gurigaasay joogaan.
Ilmahaas sidaa u quruxda badan.
Gurigaasay joogaan.
Ilmahaas sidaa u quruxda badan goormaa la qaatay?
Waxaa la qaatay 2017kii la qaatay.
Ya?
2017 la qaatay.
2000.
June 18 midka yaray dhashay, kan kaletana June 18, isla maalintaasay qaateen. Midna isbitaalkay uga qaateen 4 o'clock in the morning marka waaga baryaayay.
Midna kii laba.
Midna hadday anigoo isbitaalka joogayba qaateenba. Marka waa kaas, labadaas wiilay naga haystaan. Insha Allah, walaalayaalow, lawyerka naga caawiye. Walaalayaalow Soomaaliyey, dhowr maro holena waa hadlay, haddana waa kaasa, waa ii jeediin, ilmihiina waa arkaysiin gaaladu haysato oo wax proof oo cad waa kaasaa. Walaalayaalow, islaamnimo iyo walaaltinimo Soomaaliyeed, lawyerka lacagtiisa noo soo aruuriya. Wax kale ma rabno, ilmihii in laga soo wado oo gurigii eedada wiilka wiilasha dhalay walaashiisa waxay haysaa gabadhii yareeday haysaa. Gabadha yar iyo wiilasha waa isla dhashteen, inay istusaan way diideen. Waxay rabaan gabadha xataa inay wadaan oo hadda gabadha aan hayno waa diidan yihiin. Marka waa kaasaa, ayaga dantooda waxa waaye ilmaha, anaga dan nagama laho. Maaragtay, qof kaloo shaqay ku leeyihiin ma jirto, carruurtaasay u baahan yihiin. Marka walaalayaalow, waxaan ku dadaalayaa, maaragtay, maanta caawa, maaragtay, meeshaas u fadhiyaa oo maaragtay kheyr Allah siiya walaalkay gurigayga iigu yimid iyo walaashayda, ilmahaas in naloo soo celiyo. See lagu soo celinaa? Waa in lawyer loo helo.
Lawyer loo helo.
Ha, lawyer haddaan aanay haysanin waa dhamaatay. Maxkamada waxaan taagnaa 3 sano, 2018 iyo 2019 iyo 20 oo cudurku yimid, maxkamadda halkaas taagnaa. Intii la yiri maxkamad ma jirto oo cudurku yimid, wixii ka dambeeyey maahan, inta ka horreeyay dhan maxkamadaa taagnaa. Ilaah iga sarreeyo. Yaa aan mar walba waxaa dhahay maalin ay ku dhiibi doonaa, maalin maalin waa ka sabri waaye ilmahaas.
Ayadaan idiin keenaya, ayada iyo Xaajiya Shamsa waa kuwaana. Wixii kaalmaa, wixii lacaga ayagaad farta ka saaraysaan. Mall-alkaan idinkugu keenaya, meel walbaan idinkugu keenaya, masaajidyadaan idinkugu keenaya.
Awlaadan ay gaalada haysato ya.
Sax.
Khamr, wax walba khamri bay barayaan iyagoo yaryar.
Waa jeclahay Soomaali, waa ka jeclahay, dad nool weeye, Soomaalida asalkaa weeye.
Aniga Mareexaan maanta cad bay igu leeyihiin. Anigoo la inaan qabiil ka hadlo waa ila gashay noolow geesi baa tahe garateen. Markaa dee reer Seattle, Dabcasar fariinta.
Intaasaan nileeyahay.
Bay ku bilaabaan caruurtii khamriha, doofaar ay cunsiinayaan, eydii ay shushuminaysa. Marka usoo gurmadaan leeyahay marka. Ilaahay ha idinka jasaa isiiyo. Marka waxay u baahan tahay Shamsa lawyer adag bay u baahan tahay, lawyer adag bay u baahan tahay.
Lawyer, lawyer.
What did we do today?
Gurigaasay joogaan.
Ilmahaas sidaa u quruxda badan.
Gurigaasay joogaan.
Ilmahaas sidaa u quruxda badan goormaa la qaatay?
Waxaa la qaatay 2017kii la qaatay.
Ya.
2017 la qaatay.
2000.
June 18 midka yaray dhashay, kan kaletana June 18, isla maalintaasay qaateen. Midna isbitaalkay uga qaateen 4 o'clock in the morning marka waaga baryaayay.
Midna kii laba.
Midna hadday anigoo isbitaalka joogayba qaateenba. Marka waa kaas, labadaas wiilay naga haystaan. Insha Allahu walaalayaalow, lawyerka naga caawiya. Walaalayaalow Soomaaliyey, dhowr maro holena waa hadlay, haddana waa kaasa, waa ii jeediin, ilmihiina waa arkaysiin gaaladu haysato oo wax proof oo cad waa kaasaa. Walaalayaalow, islaamnimo iyo walaaltinimo Soomaaliyeed, lawyerka lacagtiisa noo soo aruuriya. Wax kale ma rabno, ilmihii in laga soo wado oo guriga eedada wiilka wiilasha dhalay walaashiisa waxay haysaa gabadhii yareeday haysaa. Gabadha yar iyo wiilasha waa isla dhashteen, inay istusaan way diideen. Waxay rabaan gabadha xataa inay wadaan oo hadda gabadha aan hayno waa diidan yihiin. Marka waa kaasaa, ayaga dantooda waxa waaye ilmaha. Anaga dan nagama laho, maaragtay, qof kaloo shaqay ku leeyihiin ma jirto, carruurtaasay u baahan yihiin. Marka walaalayaalow, waxaan ku dadaalayaa maaragtay maanta caawa maaragtay meeshaas u fadhiyaa oo maaragtay kheyr Allah siiya walaalkay gurigayga igu yimid iyo walaashayda, ilmahaas in naloo soo celiyo. See lagu soo celinaa? Waa in lawyer loo helo.
Lawyer loo helo.
Ha, lawyer haddaan aanay haysanin waa dhamaatay. Maxkamada waxaan taagnaa 3 sano, 2018 iyo 2019 iyo 20 oo cudurku yimid, maxkamadda intaas taagnaa. Intii la yiri maxkamad ma jirto oo cudurku yimid, wixii ka dambeeyey maahan, inta ka horreeyay dhan maxkamadaa taagnaa. Ilahay iga sarreeyo. Marka insha Allahu Ilaahay idinkiisa kuway ka maqan yihiinna Allah u soo celiyo, annagana Ilaahay hanoo soo celiyo. Waxa dan iyo ah wiilashaas quruxda badan ee yaryar ee masaakiinta ah ee maanta guri aan gurigooda ahayn joogaan, guri aan gurigooda ahayn ay joogaan. Run ahaantii maga fahamtay afka maarata luqadiiba Soomaaliga waa ka dhumaysaa. The first one horta waaba luqadda. Luqadda mar hadday ka dhunto ilmihii lama helaayo. Marka adduuna wuxuu noqonaya Ilaahay baa og. Maanta waa nolol, beri waa geeri. Marka walaalayaalow, waxaan Soomaali ka codsanayaa, mid bari jira iyo mid koonfur jooga iyo mid dalki jooga iyo mid inta jooga, waxaan idinka codsanayaa inaan lawyerka lacagtiisa iga caawisiin insha Allahu Ilahay.
Numberka Cash Appka sheeg.
Cash Appkayga waxaa waaye Shamsa, waxaa waaye S Jaamac 2233, 2233, S Jaamac 2233, S Jaamac.
Great. Okay, numberka telefonka sheeg.
33. Lambarka phonekayga waxaa waaye 206-775-3071. Soomaali hadda ku sheega waxaa waaye two, waxaa waaye 20.
Soo saar Cash Appkaaga, soo saar.
206.
Haa, 206, 206.
Walaalayaal Soomaaliyay.
Marka S Jaamac.
Ken.
Markaasaa walaalayaal waa ujeedin. Amna soo fariis, kaale adina hadal, kaale adina.
Waa kana Cash Appka, walaalayaal. Adeer, soo firsanow.
Soo fariisa, wiilasha naloo soo celinayo waa la adiga kaale miri amina la soo celinayo, adiga ooyeysay.
Waa ujeedaan.
Hadda waa laga gaari karaa, laakiin hadhow 10 jir, 14 jir hadday gaaraan waa dhumeen oo carruurtii.
Meeqa sanay jiraan hadda?
Hayo. Hadda wuxuu jiraa yarka roon 6 waaye, kan yarna waxa waaye ilmahan afarta hadda gelisa waaye. Ya mar walba waxaa dhahay maalin ay ku dhiibi doonaa, maalin maalin waa ka sabri waaye ilmahaas. Xisaabta saas oo 2017kii uu dhashay June 18, kan kalena wuxuu dhashay 2015 January uu dhashay.
You saw your sister, her husband is
Yes.
Way sheegaysaa.
That's my sister. And back in 2017, I was really young. I didn't know a lot. I'm not gonna lie. But I noticed that my sister was really under the influence of her husband and was being like harassed and just
Walaashay ninkeeda ayaa drug dealer ah ama daroogada isticmaali jiray, iyadiina waa baray.
Waa baray.
Aha.
And Basically, my mom didn't know English, and they used that to their advantage, and they
Hooyada Ingiriiska ma aqoon, taasaana laga faa'iidaystay.
Yeah, they knew that my mom couldn't speak English, and the process was happening really quick. They said that Amir, which was a boy, the oldest boy in the video, they saw that he couldn't stay. He couldn't stay with my mom because my sister, when my mom was in the hospital with
How they took first the first one?
This is the first.
How? What's the cause?
The cause for this was
Why was she influence of drugs?
My mom was having surgery, and so Oh.
No. Before. Why they suspected the mother of the children?
She wasn't stable. She wasn't stable to be a mother.
Hooyadu caadi ma ahayn. Ilmaha dhashay waa gabadha yarta ah ee ilmaha dhashay. Magaceed gabadhaadu?
She got
Sucdi Maxamed.
Sucdi ayo?
Sucdi Maxamed Shire.
Sucdi Maxamed Shire.
Yes.
Oo reer Dalala?
Yes.
Iyay ka tahay?
Oo reer Warsame Dalal.
Ku celi.
Sucdi Maxamed Shire.
Waa gabadhaada?
Oo gabar Mareexaan ah oo reer Dalala oo reer Warsame Dalal.
Beesha Mareexaan oo magaaladan joogta 4-taa sano ilmahan la haysto Ma la xiriirta adigu?
Oo joogto ha. Wallaahi waa naga warqabaa.
Culammada ma la xiriirta?
Waa tegey, masaajidkaa tegey. Hal mar waxaan u tegey markii koodii hore wiilkaba oo laiga qaatay waxaan u tegey Mahad.
Sheekh Mahad.
Sheekh Mahad.
Alcayriy.
Ha.
Haye.
Isagoo oo dadaa asagana markaas oo boobsiis oo ahaa, laakiin naagtii oo social workerada ahayd oo igu taagneed markaas oo dhunta ii gashay ayuu message u reebay. Maalinka dambe aan ku noqday, may kusoo celinin. Haddana gabadha yartaa markay isbitaalka uga tagtay, anoo saas u haayo babyga yarka, saas anoo u haayo, markay socdi baxday aan oo guriga inta imid anoo iska oynayo ba haddana waxaan wacay sheekha Allah kheyr siiyo.
Sheekh Axmed Nuur.
Imaamka ahaa.
Doctor Axmed Nuur bay dhahay.
Ah, waxaan rabay inuu wiilkan iyo hal mar la hadlo oo maaragta yiraahdo almiino asagoo nin.
Sheekh Axmed Nuur ma u tagtay oo lacagtaan la daldalayo lawyer ii qabo ma tiri?
May, ma u tegin. Waa wacay, been sheegaayo, waa Haa, waa wacay.
Ma wacday? Dhib baa i haysata ma tiri?
Haa, dhibkaas ay haystaa.
Ilmaa la iga qaatay ma tiri?
Haa, waa u sheegay.
Haye.
Waxaan yiri dhibkaan aan haystaa, iri waa kana gabadha isbitaalka, wixii dhan waa sheegay adiga.
Haye.
Magaaladuna waa ogtahay, Seattle bar gabar way ogaayeen, way ogaayeen, laakiin waxa waaye ilmaha dad badanoo waxaa jira ii qaadi lahaa maxkamadda markaa aadayay. Qof kasta waxaa laleeyahay ninkan ka leexda, raxamarkaa yo idin dilini, wiilkaan raxamarkaa yo idin dilini, ka leexda. Dadkii wax kalaa hoosta laga sheegaya. Marka waxaas in layska dhaafaa fiican. Annagana lama yaqaan, gabadhayda lama yaqaan, ani lama yaqaan.
Dadku sharciga ma yaqaanaan.
Walaalo, wallahi billahi.
Dadku sharciga ma yaqaanaan, xuquuqdooda ma difaacdaan.
Dad badan oo ii soo baxay, wallahi inaan been sheegaynin, ayaa waxaa laleeyahay ilmaha ka leexda.
Haddana waxaa leeyahay adoptionku ma aha in hooyadu haddaynan saxiixin adoption ma noqon kara, ma ogtahay? Cannot. Oh, mar haddii la adopt kara, how they gonna adopt? Waxa hooyadii may
May, waa foster home.
And also some say that they refuse to let
Foster home waaye. No.
Anaka we can gain.
They refuse to let the little boys see their sister.
Foster home waaye.
They refuse to let the little boy see his
Foster home ay joogaan. Waa foster home ina
Imika Soomaaliya gurmada u gurmada
sister.
Marka waxaa waaye walaalow, saasay ahayd, saasay ahayd, ma jirto.
Soomaaliya.
Okay, masaajidkaa tagtay?
Laabta igu dhacday.
Masaajidka mata 4 sano kahor masaajidkaa lacagta laga daldalay see baad u tagin, xaajiyo?
Waa tegey.
Haye, ma wacday, ma u tagtay?
Waa tegey, mahadaa u tegey.
Haye.
Ayaantii ugu horreysay.
Haye.
Marka insha Allahu naagtii social workerka uu masjid u reebay may soo jawaabin, markaas ma rabto inay soo jawaabto oo aniga ilid igu aheedo.
Haye, lawyer ii qabta maxaa u dhiweyd?
Ma dhihin taas walaalo. Waxaan aniga maxkamadda taagnaa oo waxaas oranayay waa lagu siin doonaa ilmahaaga, waxbana ma aqoonin. Say gabadheedu sheegto waa runteeda, maxba ma ka saynin.
War Ilaahay yaa yaqaan oo ummadda rasuulka ah.
Maba qaadanaya ila weligay ilmo layga.
War hadda fiiri masaajidkan Abubakar waxaa la qariya qurun baa ku jira.
Walaalo, fiiri day.
$4 milyan bay qaateen oo ku qaateen cudurkan. Okaadi horta. Idhib, $4 milyan bay qaateen.
Cunugaas yarkaa day meesha.
Kee?
Anaa hadda first time aan maqlaay. Reer Seattle baan ahaay, mar dhow baan Seattle kasoo guuray, weligeyna ma maqal.
Ku dar Cash SH ku dar.
Ma garatay?
Abtana waa A cash up SH. Waa garta walaal.
Marka Soomaali waa aad dad u wanaagsan, lawyer waa la qaban karaa.
Walaalle, 4 sano ka hor, 4 sano ka hor bay u tageen masaajidka tageen. Waa qiso macruuf oo la og yahay. Caruurtan 4 sano ka hor bay ayagoo ooyay u tageen masaajidka. Waxaan la hadlahayay guddoomiyihii hore ee masjidka xukumay, Cabdiraxmaan OJ, oo dabcan safaaradda Soomaalida la shaqeeya. Aniga baasaboor baaba samaystay Soomaaliya. Qofkiisa baasaboor samaysanaya waaba ii yimid, 3 bilood buu iga maqnaa, Soomaaliya lagu soo sameeyey.
Marka amarka Ilaahay cumruu jiray, ha ii timaaduu yidhi. Marka waan isku dayay inaan la xidhiiro. Marka waa qiso la yaqaano oo 4 sano ka hor dhacday. Marka walaaley, laakiin jaaliyadii in laisku xirnaado, walaalle, oo dumarkii loo hiiliyo, oo wadaadku uu lacag keliya uusan gurbin, oo jaaliyaddu uu lacag keliya aysan gurbsan, ee layska warqabo oo dhibkii dhacaba walaahi layska warqabo. Hadda Ohio joogtaa, dad badan lagama yaabo caawa. Cabdinaasir Xasan Waayeel, nin Soomaaliyeed oo beesha Mareexaan oo reer Dalal oo reer Warfaa Dalala, yaa xalay la xiray. Gabadhiisa autism qabta ayuu saa u haystay isbitaalka Children Service Seattle Nation isbitaalka caruurta. Naagtii receptionka boolis u wacday, waxay tiri, "He is sexually abusing the child." Dalaq. Marka walaalay, iskama warqabo. Waxa weeye gaalo, waxa weeye waa noo soo dhigatay. Hindiga lama qaato, Bakistaanka lama qaato, Nigeria lama qaato carruurtooda, Etoobiya lama qaato, Eritreya lama qaato. Qof la qaato ma jirto. Soomaali baa la qaataa. Yaman lama qaato, Falastiin lama qaato, Soomaaliyaa la qaataa. America waa jaaliyada isku xiran, waa dad isku dhegan.
Waxa Keenahayana waxay tahay dabcasar. Waxa keenahayana waxay tahay waxa keenaya waa isku xirnaansho la'aan, waa awareness la'aan, sharcigiioo na aqoonin. Cunugta yarta ah oo maarata hadlaysay hadda, cunug yaroo maasha Allah waaye, Allah barakeeye, waa maqlaay hadalkeeda, waa jeclaan lahaa hadalkeeda inay dhammaysato inaad u dayso.
Numberka.
See looga sabraa? Waa ujeediin, ilmo yar yar waay.
This is what I showed. Look, look what they said about us. They said,
Warka waxay dhahayaan ay tiri been waay. Qaar qaar anagana caynaayo.
Hold on. They said this.
Waxay leeyihiin marka been waay.
They said Shamsa is a survivor.
Which line?
The entire thing.
Touch it with your hand, with your finger.
Like if you start here, they said Shamsa is a survivor. She has required all of her children to learn necessarily. Mama, she did not want to abide by her family's religious practices. She was willing to attend mosque. This is what they were saying about my sister. She was willing to attend mosque, attend weekend schools, and dress according to doctrine. When with the family, she wanted the autonomy to dress. She was frustrated. She was frustrated. It says that she was frustrated by Sudi's behavior and lack of respect. She was declined the family okay, I don't know what that says. That was offered and instead took Sudi to get out of her home by So,
You saw your sister, her husband is.
Yes. That's my sister. And back in 2017, I was really young. I didn't know a lot. I'm not gonna lie. But I noticed that my sister was really under the influence of her husband and was being like harassed and just
Ah, walaashay ninkeeda ayaa drug dealer ah ama daroogada isticmaali jiray, iyadiina waa baray. Aha.
Sada Ilaahay subxaana qaadira wax gargaara, Ilaahay baa ugu gargaar fiican. Salaatuleylka iyo ducada iyo allabariga iyo samarkaba ku dadaala, Ilaahay gacantiisaa lagu dhargaa. Ummadda Islaamka iyo jaaliyadda iyo dadka Ilaahay waxsiiyey ka agdhow ee ummadda Nebi Maxamed, khaasatan kuwa afkayga fahmaya, yaan laydinku cadaabin oo nafsi idinku noqonin oo aakhirii su'aal la idinka dhigin. Adoo camalkaaga hagaajistay oo wax walba hagaajistay baa aakhiro gabadha walaasha iyo muslimadda dhibaataysan aad cadaab ku mutaysan kartaa. Iska ilaaliya gabadhaas iyo gabadhaas iyo gabdhaha lamid ee sidaa u dhibaataysan. Ilaahay baa idinku eegiyo, waa laydinku imtixaamayaa. Ilaahay ma nabca, waxna may geysanin. Waa imtixaan annaga nala tusaya sidaan wax isugu qabanayno. Markaan isku gargaarnaa Rabbi noo gargaara. Soomaalida maanta tafaraaruqa iyo cuqubadu waxaa ku riday waa gargaar la'aanta. Meel kasta oon joogna waraaba nagu cunaya. Marka walaalayaalo, yaysan imtixaan iyo cuqubo iyo aakhiradana xumaatay idinku noqon. Gabdhaha muslimiinta ah, gabadha haddaa arkaya inta lamid ee ooyeysaahi, yaan laydinku imtixaamin. Ee gabadhaas waxa loo qabta hadday jaaliyada iyo haddii Ilaahay dadka wax siiye ay tahay, hana loo gurmado. Anigu intaasaan walaal kusoo koobaya.
Qalin ku soo qor. That's you.
Inama qaateen anigoo qalan ay kaga faa'iidaysteen. Walaalo.
Way ooyeysaa.
Waa gabadha way ooyeysa, gabadh yarta ooyeysa, ehel ma leh.
Maxkamadda meeqaa taagnaa intii?
It's sad because my mom, she's a really good mother and she cares.
She really cares. It's just not fair. It's really not fair. Like, I don't know what to say because if I'm being honest, like, I was really, really young. I didn't really know too much. There's nothing I could do. And you guys might be confused, but they literally used my mom not knowing English as an advantage.
Horta adiga ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Dadkan dhalay baa horta muhiimadda koowaad. Dadka ilmaha dhalay waaye in ayakii ay horta diyaar yihiin in ilmahoodii loo soo celiyo, inay diyaar u yihiin labada family inay isku xirtaan, in dhexda loo wada xirto ilmihii gaalada in laga soo celiyo cunugaas quruxda badan oo Soomaaliga ah oo maaragtay maantayto doofaarka la siinaayo wax laga gubto wuu Maya, lambarkoodaa loo gelinaya.
Hal qof jiranka ma Keliya dadka muslimiinta ayaan soo bandhigaa bes.
Lambarkoodaa loo gelinaya.
Maalintii anigu aan jamciyad furo oo Organisation aan furo oo dhaho jamciyadaas khayriga baan furay Soomaaliyay, halkaa ku soo dira, maalintaan idin dhaho Allahna gaarsiiyo.
Annaga codkeena basaan ku sadaqaysanayna, ma garan.
Laakiin anigu jamciyadna ma furin, lacagna ma guro. Walaalayaal, wakaas hadda qoro. Walaalay, walaalayaal, Ilaahay dartiis u caawiya. Anugu waa safrahayaa, waa daalanahay, bil baan soo maqnahay muddo ku dhow.
Ilaa doofaar ha.
Masaajidyada Maama Shamso iyo Maama Xaajiye Maka anigoo wadaan idiin keenahaya haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Walaalay, waa ujeedaa baan u malaynayaa. Haddaan Alaska ka soo galay, meel ma aadin, hotel ma aadin, ma seexan. Waa ikaasaa, walaalayaal. Ha walaal.
Marka haddii hadda I don't think inay adopt garaysteen, laakiin waxaan u malaynaa waa foster parent saan is leeyahay.
Drug dealer ayaa daroogada baray. Aha.
Yeah, he was under.
Ay.
Ha, sug, haye, la hadal gabadhana kortay.
Coming back. They're coming back.
Yar yar waaye.
Fiiri, adiga waxaan ku idhi lawyerka ugu qaalisan raadi baan ku idhi. Meesha lawyer fiican.
Lawyer walaalo.
Xataa anigana waa information waan raadiyaa.
Maya, lawyerka ugu fiican magaalada raadi baan ku idhi.
May, weli ma helin, weli ma helin. Mid baan helnay fiican oo laysi ilmo ormaa soo celiyey. Wuxuu yiri busy ah, waa ninka ku dhiibaya oo naagta kasoo wareejiyey. Marka laakiin waa la helaa, waa la helaa. Dadweynuhu waana maqlayaa, Seattle especially hanoo soo raadiyeen.
Okay, waxaan la xiriirahayaa, waxaa jira, waxaan aqaanaa nin lawyera Soomaaliyeed. Ninkankaas lawyerka Soomaaliyeed saaxiib baan nahay, baryahan ima soo waca, laakiin telefonkiisa ninkaas. Don't worry, don't be sad. We are with Allah is with us. Allah is with us. They are coming back, inshallah.
Ayaa koriyey, keligay ayaa koriyey. Ya marka waxa waay way arkeen lawyeraha qaar, laakiin judgekaa diidaya markasta. Judgeka wuxuu dhahay maya, maya. Aniga laakiin intaa ilaa iyo koofayga uu ka bilaabanayay 2020 iyo wixii ka horreeyay maxkamadaan taagnaa oo markasta dhahay ilmaha gabadhayda dhashay siiya. Ayaa koriyey, keligay ayaa koriyey. Ya marka waxa waay way arkeen lawyeraha qaar, laakiin judgekaa diidaya markasta. Judgeka wuxuu dhahay maya, maya. Aniga laakiin intaa ilaa iyo koofayga uu ka bilaabanayay 2020 iyo wixii ka horreeyay maxkamadaan taagnaa oo markasta dhahay ilmaha gabadhayda dhashay siiya. Maxay igu diidaysaa ayada?
Ayaadir ma may dhaaf. Okay, akhyaarta sharafta lehay, walaalayaal, iskuwaansi bay nagu bilaabeenba, iskuwaansi nagu bilaabeenba, nafti nooga qaadeen.
Ilaahay noo soo duceeya.
Ilmo saqiira wey, waa minor. Minor yaa yaqaana? Minor ma taqaanaa? Waa saqiir. Subxaan Allah.
Kaygii dhoofee dhul shisheeyaa tagayo, waan ku dhowrayaayo, weli kaa dhul sugayaay, dhaqsagacaala soo noqo.